Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 10 maalin oo dagaala kadib u muuqdo inuu isdhiibayo. Fariinta deg deg ah ee uu la wadaagay suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo ka dalbaday laba arrimood oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shacabka gobolada SSC ee deegaanada gobolada waqooyi oo loogu goodiyey in la gubayo hantidooda, sidoo kalena lagala wareegayo waxay haystaan dhul iyo sidoo kale lacag intaba. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa cabsida weyn ee lala wadaagay dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saareysa qorshaha xayiraada dhaqaale iyo sidoo kale midda maaliyadeed loogu soo rogayo hogaanka sare ee xukuumadda Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyo. Xaggee ayay ku wajahan yihiin wafdiga wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee kusii jeeda gobolada SSC? Ee fariintii ugu dambeysay ee beesha caalamkuna waxay isbedel ku sameysay xaalka guud ee xiisada maalintii 10aad gashay ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qorshihiisa siyaasadeed ee SSC. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu muuqdaa inuu sameeyey ugu dambeyntii isdhiibid ballaaran kadib markii ay kordheen weerarada khasaarada geysanaya ee lagu qaadayo ciidamada fadhiyada ay ku leeyihiin deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascanood. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu muujiyey in ay sii wadi waayeen guulo ay ka gaaraan dagaalkaasi. Waxa uu kulan gaara la qaatay suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo dhowaan muujisay dhaqdhaqaaq colaadeed. Waxa uuna si toosa ula hadlay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo uu ka dalbaday in uu si deg dega u joojiyo colaada ka jirta aagga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inuu xal rasmi u helo colaada kala dhexaysa beelaha Dhulbahante, Fiqishine iyo sidoo kale Gabooyo oo kusoo biirtay, isagoo weliba sidoo kale usoo jeediyey in dhexdhexaadintu ay noqoto mid si deg deg ah wax uga bedeshaa xaalada colaadeed ee ka jirta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Suldaan Siciid ayuu ku wargeliyey in xaalku yahay mid u muuqda mid kasii daraya, sidoo kalena ay meesha ka baxayso higsigii Somaliland ee ay ku himanaysay ahaa 30 sano kadib in la helo dhul ballaaran oo ay ka taliso xukuumadda Somaliland, adduunkana ay kula gorgortanto raadinta ictiraaf iyo sidoo kale madax banaani buuxda. Waxa uu ku wargeliyey xaaladda khasaaraha dhimashada iyo dhaawac inuu gacanta ka baxay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in magdhow laga bixin doono dadkii ku dhintay dagaalada iyo sidoo kale in xukuumaddu ay dib u dhisi doonto guryaha ku burburay magaalada Laascanood, iyadoo loo marayo hanaanka mashaariicda horumarinta iyo dhinacyo kale iyo sidoo kale qaabab kale oo xukuumaddu ay dooneyso inay dhaqaalo ugu bixiso deegaanadaasi si ay u maalgeliso dibna ugu soo celiso dhammaan adeegyadii burburay. Balse Suldaan Siciid ayaa ku wargeliyey in odayaasha dhaqanka, isimada gobolada SSC ay yihiin kuwo markaan hubeysan, aynana jirin qaab iyo sidoo kale talo loogu tago, iyadoo oo aan weli la fulinin shuruudaha iyo sidoo kale qorshaha dheer ay doonayaan ee ku aadan in wadahadalku uu ku imaan karo. Suldaan Siciid ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu la wadaagay in habka kaliya ee ergadu ay wadahadal ku furi karto ay tahay in magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay ciidamada Somaliland ka ruqaansadaan, dibna ugu laabtaan deegaanada beelahooda ay kasoo jeedaan, markaas la furo wadahadal ogolaanaya in dhinacyadu ay ka gorgortamaan muddo dheer xiriirkii ka dhexeeyey iyo sidoo kale waxwada lahaanshihii, iyadoo weliba lasoo hadal qaadayo hab walba oo lagu keeni karo xasilooni, nabadgelyo, darisnimo iyo sidoo kale Soomaalinimo intaba. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ka dhagaaday, kuna tilmaamay inay tahay mid aan xilligan habboonayn, maadaama ciidanka Somaliland ay ilaalinayaan xuduudaha laga soo bilaabo aagga Tukaraq ilaa laga gaaro deegaanada kale ee ku tiirsan xuduudda Puntland iyo Somaliland, taasoo keeni karta in ciidamo horla ay soo galaan deegaanada xilligan xiisaduhu ay ka jiraan. Wadahadalka labada dhinac ayaa kusoo koobmay in Madaxweyne Muuse uu fuliyey dhinaciisa arrimaha laga dalbanayo, halka beelahana laga keeni karo qorshaha xukuumadda mid u dhow ama la mid ah ama la fulin karo codsigeeda oo wadahadal la geli karo. Waxaa wadahadal iyo rajadiisba hortaagan in ciidanka Somaliland ay ka baxaan aagga buuraleyda ee madaafiicda kaga garaacayaan magaalada Laascaanood, inta dadku dib ay ugu soo laabanayaan, sidoo kalena la helayo jawi nabadeed.
Lama heli karo, ayuu yidhi, wadahadal iyo dhexdhexaadin. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib uga baxay taleefanka, isagoo aan rajo badan ka qabin in uu xal nabdeed uu ku raadiyo xaaladda cakiran ee aagga Laascaanood. Ciidanka milatariga ayaa maalintii 10aad waxay duqeymo xilligaasi ka wadeen magaalada Laascaanood, iyagoo weliba u muuqda in aynan wax guulaha kasoo haynin marka la fiiriyo inay fariisimadoodii ku sugan yihiin oo meelaha qaarkood laga sii durjinayo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland war ka soo baxay ayaa lagu xaqiijiyey in weerar culus lagu qaaday subaxnimadii hore ee salaadii xilligaasi oo la weeraray saldhigga ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxay sheegtay in dhaawacyo fudud ay soo gaareen askar ka tirsan ciidanka, halka sidoo kalena ay jiraan askari ka tirsan ciidanka Somaliland oo ku dhintay weerarka lagu qaaday saaka, sida ay sheegtay saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna sheegtay in haba yaraatee aynan joojin doonin la socoshada iyo sidoo kale ka warqabidda howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ka socda aagga magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, waxaa bilowday qorshe beesha caalamka iyo guud ahaan dalalka adduunka lagu tusayo in dembiyo dagaal ay ka dhaceen magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolada SSC, waxaana lagu wargeliyey beesha caalamku in ay aqbasho islamarkaana arrintaasi dib loo eego. Xukuumadda federaalka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirkiisa arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa la xaqiijiyey inay dalalka caalamka ay la wadaageen dembiyada dagaal ee ka dhacay magaalada Laascaanood, hanjabadaha isa soo taraya, sidoo kale baahida loo qabo in la beegsado lana aqoonsado qaswadayaasha ku dhex jira colaada ka jirta aagaase. Xukuumadda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa iska kaashanaya sidii Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamka looga dhadhicin lahaa in xayiraad dhaqaale iyo sidoo kale mid socdaal ba lagu soo rogo mas-uuliyiinta Somaliland ee agtarada ka colaada ka jirta aagga magaalada Laascaanood, sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga, xanaanada xoolaha, taliyaha guud ee ciidanka militariga iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan horjoogayaasha ciidan beeleedyada kale ee gacan siinaya militariga Somaliland. Waxaana xukuumadda federaalku ay u ololeynaysaa oo dhaqaaqaysaa sidii ay kaga dhabayn lahayd arrintaasi, iyadoo weliba wafdi ka socda dowladda federaalku ay kusii jeedaan aagga gobolada SSC, sida aanu xogta ku helnay. Wafdigan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, waa wasiirka wasaaradda arrimaha guduhuna uu hogaaminayo, ayaa tegaya aaga gobolada SSC, waxayna ka degi doonaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Awdal, waa gobolka Togdheer ama xilligan loo yaqaano gobolka Cayl ee dhinaca Puntland. SSC na waxa ay doonayaan inay kusii socdaan marka ay ka degaan magaalada xarunta ah Cayn ee Buuhoodle, iyagoo sidoo kale la filayo inay kulamada qaataan garaadada, isimada iyo sidoo kale qeybaha bulshada, kuna wargeliyaan in aayahoodu yahay mid gacantooda ku jira, dowladuna ay garab siinayso tab walba iyo qaab walba oo ay ku gaari karaan maslaxaad iyo horumar. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa lagu yaqaanaa shaqsi falcelin badan, islamarkaana go-aan qaadashadiisu ay tahay mid deg dega oo adag, iyadoo weliba goor hore uu ku dhawaaqay aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan SSC, oo uu sheegay inay tahay muqadas in la aqoonsado aragtida shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxgaradkooda shiray. Sababa ha ahaatee, waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli ay si soo tarayaan hanjabaadaha adag ee ka imaanaya deegaanada gobolada waqooyi, waxaana xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ay xaqiijinayaan in dadka shacabka ah ee kasoo jeeda SSC, gaar ahaan beelaha xilligan diriirta kaga jira dhinaca Laascanood, lagu wargeliyeen lala wareegayo hantidooda, sidoo kalena naftooda la beegsanayo, sidoo kalena laga masaafurin doono meelaha ay kaga sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale. Magaalada Boorama ayaa iyadu ku dhawaaqday inay difaaci doonto dadka kasoo jeeda SSC, islamarkaana aan la aqbali doonin in lagu dhibaateeyo deegaanadaasi, halka Hargeysana qeyb kamida la arkaya iyadoo wadooyinka lagu jiijiidayo, kuwana hantidooda la dhacay, halka kuwo kalena ay sheegeen in ay la kulmayaan hanjabaado joogta. Arrintaas oo ah mid lagu cabsigelinayo dadka, sidoo kalena looga dalbanayo in ay joojiyaan diriirta ka socota Laascaanood. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno kale oo mas-uuliyiin ayay aaminsan yihiin dadkaasi inay ka dambeeyaan arrintani, iyadoo qaarkood laga dhigayo inay yihiin afduubanayaal magaalada dhex jooga oo haddii ay ka baxaan lasoo qabanayo, islamarkaana lagu wargelinayo inay joogaan Hargeysa, maamulkooda iyo sidoo kale dadkoodana ay ka dalbadaan inay joojiyaan dagaalka, sida kaliya oo ay ku badbaadi karaanna ay tahay habkaas in la maro.
Waxaana arrintan afduubka ay ahayd mid in mudaahiba si weyn looga walwalsanaa inay soo kororto. Qaar ka mid a daqooda dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa nagu wargeliyey, islamarkaana noo xaqiijiyey in qaar ka mid a dadka ay helada yihiin ay ku sugan yihiin magaalada, waa magaalada Hargeysa, islamarkaana ay la kulmayaan walwal joogta iyo sidoo kale cabsigelin kaga imaaneysa beelaha ay kasoo jeedaan askarta ku dhimatay dagaalada lagu qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo soo jeediyey in arrintaasi ay noqoto mid xal degdega loo raadiyo, islamarkaana dadka ay ku wargeliyeen in ay samraan oo ay ku sugnaadaan goobahooda inta laga xaqiijinayo sida xaalka uu noqdo, iyo sidoo kale in la helo hay-ado ka madax bannaan Somaliland oo dadkaasi soo badbaadiyay. Goor hore ayaana lagu wargeliyey hay-adaha Qaramada Midoobay in ay ka howlgalaan arrintaasi si ay usoo daabulaan dadka shacabka ee kasoo jeeda gobolada SSC, maadaama SSC ay dooneyso inay noqoto maamul goboleed Khaatumo oo ka mid noqda dowlad goboleedyada kale ee federaalka ee dalka. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in dadaalada labada dhinac iyo gurmadyadu ay u muuqdaan kuwo sii xoogeysanaya, halka xabad joojintiina raadkeedii la waayey. Gudaana daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imana Dhambaalka Wararka. Daawad, follow garow, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.